Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayal, mar walboo joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Muuqaalka like saar insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa caawa reaction quotient. Waxaan hore usoo qaadanay sida loo xisaabiya equilibrium constant, Kc, sida loo xisaabiya. Waxaan qaadanaynaa cashirkeeni nogaxi wuxuu ahaa sida loo xisaabiya equilibrium concentration ayuu ahaa. Waxaan caawa qaadan doonaa, haddii aan la idmo, reaction quotient. Fahankeeda maxaa waa? Reaction quotient waxaa loo jeeda, reaction quotient waa saamiga xooganaanta reactant iyo productiga ee laga fiirinayo meel walba oo ka mid ah reactionka, marka laga reebo meeshaasoo aan ahayn equilibrium. That is called, kaasa waxaa loo yaqaanaa reaction quotient. Marka la ku reaction quotient waa saamiga. Saamiga maxaa waaye? Waa tirada xooganaanta reactant iyo productiga in laga fiiriyo bar walba oo ka mid reactionka, meeshaas oo aan ahayn, bartaas oo aysan ku jirin equilibrium position aysan ku jirin. That is called reaction quotient. Bal gudaha aan galno. Reaction quotient is a quantity, waa tiro, that taasoo provides, na siinaysa, measurement, cabir, of the relative amount, tirada ugu dhow, of products and reactants. Waxayna siinaysaa tirada ugu dhow product iyo reactantiga, taasoo present in reaction, taala ha, at a given time, waqtiga iyadoo nala siinaya weliba. We can also define, waxaan ku qeexi karnaa, reaction quotient waa kana, the ratio, waa saamiga, of a concentration, ee xooganaanta, productiga weeyaan, to the concentration, iyo xooganaanta, of reactantiga weeyaan, at any given points, iyadoo laga fiirinayo bar walba oo ka mid ah barta meeshaasoo other than aan ahayn equilibrium aan ahayn. In laga fiiriyo meel walba oo meeshaasoo aan ahayn equilibrium aan ahayn. Waayahay. Hay, it is, iyada, expressed as, waa loo qoraa, the equilibrium constant, Kc. Equilibrium constant waxaan u qoraynay Kc, soma? But laakiin it, iyada, equilibrium constant maxaa loo qoraayay? Waxaa loo qoraayay Kc loo qoraayay. But laakiin it is, iyada, used, waxaa loo isticmaalaa, the value, qiimaha, for concentration of substances at a points, ha, baraha ayaa la isticmaalaa, other than, meeshaasoo aan ahayn, equilibrium aan ahayn. K is a constant ahead, while halka Q-na waa is the activities, waa shaqooyinka, product iyo reactantiga, at any given time, waqti walba, meel walba oo ka mid ah, iyadoo nalsina meel walba ka dhacaan, time walba dhacaan weliba, ha, at any given time. Marka Q iyo K maxay kula duwan yihiin? Q waxaa waaye, waxay tilmaami concentration of reactant and product oo aan hayn equilibrium. Kc-na waxaa waaye constant, ha, constant equilibrium concentration ay samayn, ha. Marka equilibrium constant ahayd macnaha aad iyo aad. Waayahay. Markaan firin, therefore, sida darteeda, for the reaction, markaan firin hadda falgalkan, lamid waa qaacidada. Marka Kc qaacidada soo ma taqaan? Qaacidada ugu shaqey jira lamid waa, keliya waxay ugu duwan tahay farqigaas yarka keliya ugu duwan tahay. Qaacidada waa lamid. Marka qaacidadan waatana, bal fiiri: A plus B soo baxday C D. Maxaa waa kuwa yaryarka, xarfaha yaryarka maxay u taageen? Smallka ah coefficientska u taageen. The reaction quotient waxaa loo qoraa, is expressed as sidan: Q waxay la mid tahay C oo ku dhacsan D oo loo qeybiyo A oo ku dhacsan B. Ha, marka waxaa waa concentration of product, C E D product waa multiply together, isku dhacsan, soo ma jeedid? Power by their coefficient, coefficientskooda kuwa smallka wataan loo qeybiyo concentration of reactant, waa multiply together power by their coefficient. Waa qaabka. Marka the value, qiimaha, of reaction quotient markaa firino, can be compared, waxaan la barbar dhigi karnaa, to the equilibrium constant ayaan sidoo kale barbar dhigi karnaa, to determine, si loo go'aamiyo, the direction, jihada, of reaction, falgalka, shifts, uu weecanayo. Waxaan la barbar dhigi karnaa marka isla barbar dhigaynaa, waxaan isla barbar dhigana ku leeyahay, for the direction of reaction, jihadu reactionkan u weecanayo, shifts, uu u weecanayo, ha, in order, si, to reach, uu gaaro, equilibrium uu gaaro. Marka fiir, marka sida equilibrium inuu gaaro ina kala waxaa isla barbardhigaynaa marka values of K and values of Q ayaan isla barbardhigaynaa. Q-na waa quotient weeyaan. Quotientna waxay tahay waan sheegnay. Q hadday ka weynaato K, if, haddii Q ay ka weynaato K, ha, waxaa weynaaday Q waa weynaatay, K aa laga weynaaday, The concentration of product aad iyo aad ay u sareysaa. Maadaama ay aada u sareyso, reactionka wuxuu isku dayi doonaa in reactionka maadaama la isticmaalayo to use, maadaama la isticmaalayo more products la isticmaalayo, reactionka wuxuu isku dayi doonaa to produce, inuu soo saaro reactants. Therefore the reaction will shift, wuxuu weecan doonaa to the left. Waa uu weecday? Productiga aada u batay. Maadaama producti badashadii u batay, waxay sabab u noqotay inuu reactionka uu soo leecdo ayay sabab u noqotay macnaha. Waaye qodobka labaad marka warka soo koob: hadday Q K ka weynaato, reactionka wuxuu u weecanayaa shiftiska. Ka fiir weecashada ku muhiim adiga, weecashada ku muhiim, will shift ku muhiim ah. Will shift, wuxuu u weecan doonaa to the left. Leftin yaa jiro? Reactantigaa jiro. Waaye to reach, si loo gaaro equilibrium, Q hadday K weynaad, K yaa weynaatay, Q aa lagu weynaaday, the concentration of product aaday u yartay maanta. The reaction wuxuu isku dayi doonaa inuu isticmaalo more reactants si loo soo saaro product. Therefore the reaction will shift, wuxuu weecan doonaa to right, dhinaca midigta. Waa gormee? Markay K weynaato, Q lagu weynaado, product loo soo weecanaa. Haddii K iyo Q iyo K hadday isla mid yihiin, the system at equilibrium, system markaas wuxuu joogaa equilibrium uu joogaa. Marka waa qaabka. Marka haye, su-aasha hadda aan firin inaa fahanteen aa firaa. Saddexdaas qodob waa fudud yihiin. If haddii the Kc, qiimaha Kc haddii uu la mid yahay 1.0 la mid yahay, carbon dioxide ay la mid tahay 2.0 molarity ay la mid tahay, sidoo kale hydrogenkaas 2.0 molarity ay la mid tahay, carbon monoxide 1.0 molarity, water ay la mid tahay 1.0 molarity ay la mid tahay, for the reaction markaa firino oo sidaanu uu yahay reactionka, what is the Q value? Waa max qiimaha value for the equation? Markaa firin equationka adoo ka ogaanaya. And which direction, jihadeebaa, will the reaction shift, u weecan doonaa? Waaye shaqaa inoo taala, soo ma? Waaye aan bilaawna. Marka maxaan haystaa? Waa Kc waxaan haysanaa, walaal aada u fahan, Kc waxaan haysanaa qiimaheedu 1.0. Reactionka ii qoran horta aan qorto guud ahaan: carbon monoxide gas, carbon monoxide gas plus water gas, water gas, water vapor uu mibax sameynayo. Waa jalmada biyaha markay karkarayso kale maarata qiica ka baxa, water vapor kaasa loo yaqaana. Dad qaar water gas ay la yaaban yihiinba, way la yaabi karaan, sax waaye. Qofka doosa chemistry ku dhex jiran wuu la yaabi karaa, laakiin practical aan u aragnaa. Waxaa keenaya practical la-aanta. Waaye carbon monoxide plus water gas waxaa ka soo baxayo carbon dioxide gas. Qiicaas jalmada ka baxayo waa water gas. Biyahaas marka aragtay jalmada karkaraa qiic soo ka baxa, qiicaasa water gas loo yaqaanaa. Waayo plus hydrogen gas, plus hydrogen gas. Dhammaantooda coefficientskooda one one waa, soo ma jeedid? Waayo saasay balanced ku tahay. Haye, waxaana weydiiyey find, soo hel Q, qiimaha Q soo hel. Carbon monoxide gas maxaa laysii? Bal aan fiirin horta maxaan ku helaynaa mar Q. Qaacidada waxaan ku helaynaa waxaa concentration of product, product ii ah carbon dioxide, multiply together oo laysku dhuftay hydrogen gas, oo loo qeybiyaa leenahay concentration of reactant oo ah carbon monoxide gas, oo ku dhacsan concentration of water gas. Soo ma jeedid? Horta qaabkaasa loo qoraa marka hore. Waayo givenka valueskooda keliyaan ku bedelanayna, wax adag ma ahaba. Wax adag wax hadaa ka dhigta adeegay kugu noqonaya adiga. Haye, maxaa haystaa? Carbon, waxaan carbon dioxide meeqa haystaa? Qiimaha carbon dioxide 2.0 ayaan haystaa, oo ku dhacsan qiimaha hydrogenkaas. Meeqaa nalasi? Exampleka ka fiiri, qiimaha hydrogen waxaa nala sii iidana 2.0. Waayo fiir, warka marka nala siinahay mid walba uu kuu sheegay buugga carbon dioxide gas 2.0, mid walba gooni kuusii weliba, soo ma jeedid? Laba dhibic eber, 2.0. Waaya oo loo qeybiyey. Haye, tan kale maxaa haystaa iyadana? Waxaan haystaa carbon monoxide gas 1.0, 1.0 ay oo ku dhacsan tan kale maxaa haysanaa? 1.0. Waa iska fududahayba, waa iska fududahay. Laba laba ku dhuf meeqaawa? Afar. Hal hal ku dhufan hal leewa. Afar hal u qeyb meeqaawa? 4.0. Eber eber waa dhigi kartaa, four waa dhigi kartaa, iskuma dhibic ebertan keliya. Waxaa waaye in keliya waa la taakiidinaa jajabkaas ayaa macnaha waxaa la diidaa.
Numberka tiro ahaan uu taagan yahay oo ah significant figure. Form one-ka insha Allah aada u faahfaahi jiray sanad ka hor. Almuhim waa dhibic ebertan, waxba hadda kuma keeni karto, waa ka tegi kartaa. 4.0 molarity waxay noqonaysaa marka 4.0 molarity. Soo ma jeedid qaabka waa marka maya, cafwan, molarity may molarity mar waxay noqonaysaa marka Q qiimaheedu four bas, 4.0 bas. Waayo molarity maxaa loo sii waay Q? Q waxaa loo sii waay waa tiro ay wada wadaagaan labada concentration. Saa darteed marka K camal waayo, wax unit malaha, wax unit malaha. Marka fiir, marka su-aasha labaad waxay ahayd horta soo saar qiimaha Q. Su-aasha koowaad waxay ahayd saasaan ahayd, kuwaad saan ahayd. Su-aasha labaad, jihadow reactionka u weecday. Kc meeqaa haystaa qiimaheedu? One ayaa haystaa, soo ma? Qna meeqa haysan? Meeqaan soo saaran? Afar. Haye, Kc waa laga weynaad maanta. Kc waxaa ka weynaatay Q. Pointskan maxay ahayd warka? Warka waxay ahayd hadday Q weynaato, warka aan ku celino, hadday Q weynaato oo laga weynaado K, K yaa weynaatay, macnaha Q ayaa laga weynaaday, reactionka to weeca jir leftigo weeca jir, soo maha? Hadda waa kana maanta yaa weynaaday? Q waa weynaatay. Qodobka koowaad waa marka Q hadday weynaato, K weynaato, reactionka to weecan doonaa will shift, wuxuu weecan doonaa to left. Soo ma jeedid? Waa kana Q hadday K, waa kana Q waa weynaatay, Q ayaa weyn. Maadaama Q aa weynta, reactionka wuxuu weecan doonaa left weecan doonaa. Warka saa fahan. Marka reactionka intuu weecan doonaa waaye. Su-aasha labaad, reactionka, the reactionka will shift, wuxuu weecan doonaa shift, wuxuu u weecan doonaa left, waayo waxaa weynaatay qiimaha Q waa weynaatay. Maadaama Q ay weynaatay, reactionka halkaas weecan doonaa. Waa inaa fahanteen. Buuggan waa kan agfiir, waa kaaga shaqeynaa. 4.0, soo ma jeedi? Since maadaama 4.0 ay weyn tahay oo 1.0 ay ka weyn tahay Q, warkaas waxaa loo jeeda ku dhahay Q ayaa waxay ka weynaatay K, therefore the reactionka wuxuu u weecan doonaa to the left, toward ayuu u weecan doonaa. Sax oo warkiis aad iyo aad. Haye, example labaad aan fiirino. Example labaad markaa fiirino, wuxuu leeyahay find soil the value, qiimo of Q soo hel, and determine, go'aami, which side, dhinaca, will the reaction shift u weecan doon if, haddii Kc of the reaction ay tahay HCl plus sodium hydroxide aqueous solution plus sodium chloride plus water liquid ayaa noo taala. Haye, is 0.5 ayayna wataan Kc dooda waa macnaha, and the concentration mid walbana hydrochloric iyo sodium hydroxide iyo sodium dhammaan waxay wataan sida u kala horeeyaan loo kala siinaa 3.2 molarity, 4.3 molarity iyo 6 molarity. Waayo halka kale liquid waa liquidna concentration ma loo qoraba. Waayahay, waxaan haysanaa horta reactionka aan soo qaadano. Reactionka markaan soo qaadano, waxaan haystaa hydrochloric acid oo gaas ah plus sodium hydroxide oo ku dhex jirto milambiyood, oo ku dhex jirto milambiyood. Haye, waxaa ka soo baxaya marka, waxaa ka soo baxaya sodium chloride oo gaas ah, soo maa? Sodium chloride oo gaas ah plus water liquid ah ayaa ka soo baxday. Maxaan rabnaa marka? Waxaana si fiir warkaan fahanya. Ardayda qaar waxay ku wareeri karaan, macalinow, sideen u kala siinaa? 3.2 yaa leh, 4.3 yaa leh, lix yaa leh? Waxaa leh siday u kala horeeyaan. Hydrochloric saddex dhibic ay leedahay, sodium 4.3 ay leedahay, lixdan waxaa leh sodium chloride. Sababtan waxaa waaye respectively. Erey respectively muxuu u taagan? Si u kala horeeya u kala sii waa macnaheedu. Waaya, aan soo qaadana marka qaacidada aan ku apply garayno. Q ayaa nala rabaa. Su-aasha marka waxaa waaye nala weydiiyey find the value of Q, go-aamina jihada u reactionka waa asaas ahayd warka. Waaya, Q waxaa ku eri karnaa concentration of product oo ah sodium chloride oo ku dhacsan concentration of reactant oo laisku dhuftay hydrochloric acid oo ku dhacsan sodium hydroxide oo ku dhacsan sodium hydroxide. Q waxay la mid tahan leenahay sodium chloride meeqaan waa marka? Meeqaan haysanaa sodium chloride? Waxaan haysanaa qiimaheedu 6 molarity, 6.0na waa dhigi kartaa. Sidoo kale hydrochloric acid meeqaa qiimaheedu haysanaa waaye? Hydrochloric acid waxaan haysanaa saddex, maya, tan loo qeybi waa aad iyo aad loo qeybiyey Hydrochloric acid 3.2 oo ku dhacsan 4.3, oo midda kale ah iyadana 4.3 oo sodium hydroxide ah. Soo qaa marka scientific aan gelina. Marka aaday u fududahay waaye, scientific aan gelina, ila soco insha Allah. Waaya, waxaan haystaa scientific markaa fir lix oo loo qeybiyaa leenahay, lix oo loo qeybiyey. Maxaa loo qeybinayaa? Lix waxaa loo qeybinayaa 3.2. Waayahay, 3.2 oo ku dhacsan 4.3. Waayahay, marka waa qaabka markaa firino. Hadda waa arkeysaana filaa scientifica 3.2 loo qeybi 3.2, qoysaa ku xiraysaa, ku dhacsan 4.3. Maxaa soo bax? 0.43 lixma oo soo buuxi saddexda. Waxay noqonaysaa Q qiimaheeda 0.44, soomaa? Kc meeqaan example lagu siiyey? Kc waxaa lagu siiyey 0.5, samayn. Waa kana marka asaa kuu sheegay. Su-aasha koowaad waa soo saaran. Su-aasha labaad maxaa waa? Jihaday u weecanaysaa. Kc maadaama laga weynaado, product u weecanaa. Kc maadaama ay laga weynaaday, Q maadaama laga weynaado oo Kc ay weynaatay, reactionka wuxuu u weecanayaa productiga. Sababtan waxaa waaye qodobka labaad dartiis. Fiiri qodobka labaad: hadday Q weynaato, ilaan 0.4 iyo 0.5, 0.4 a yar, yaa weyn maanta? K yaa weyn, soo maa? Qodobka labaad fiir, muxuu ahaa? Hadday K weynaato, hee, anta u weecan doonaa reactionka? Will shift, wuxuu u weecan doonaa to the dhinaco u weecan doonaa, to the right u weecan doonaa, oo ah productiga. Waana kan asigana uu kuu sheegaa. Fiir buugga, maadaama jawaabta horta waa kaas, Q qiimaheeda soo saara, soo saaran. Su-aasha labaad, maadaama 0.44 ay ka weyntahay 0.5, Q waxay ka Q warkaas waxaa loo jeeda Q ayaa laga weyn yahay, K ayaa weyn. Therefore the reaction wuxuu u weecan doonaa to the right toward uu weecan doonaa, waayo to the product, to achieve, si loo gaaro equilibrium, si loo gaaro. Waa kaa marka productiga uu weecan doonaa reactionka. Waayahay, halkaas ayaan geenaynaa insha Allah cashirkeen haddii Alla idmo. Ha inoo joogto factors affecting chemical equilibrium, ha inoo joogto. Amaasantii walaalayaal, halkaas inoo joogto.